Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Hawshaan markaan ka dhammaanno maa soo socda dhallinyaro, waxaan rabnaa inaan isku imaanno. Hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga Xamar inaan xirno ilaa iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaysa intay ummadda hor timaaddo inay joojisay canshuurtii, baaddii, xaaraantii Al-Shabaab la sii jiray.
Kacdoon ka dhashay qaraxii lagu dhammaaday ee Muqdisho ka dhacay. Caliyare Cali oo ku hanjabay in dhammaan suuqyada Muqdisho iyo ganacsatada lacagtiisa Shabaab ay xiri doonaan. Tirada dhimashada oo saacadihii lasoo dhaafay kor u sii kacday iyo wararkii ugu dambeeyey goobihii la qarxiyay ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, kacdoon ayaa ka dhashay qaraxii lagu dhammaaday ee Muqdisho ka dhacay xilli afka ay furteen shacabka Soomaaliyeed. Kacdoon shacab ayaa ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Zoobe ee lagu xasuuqmay, kuwaas oo shacabka intooda badan ay si cad u sheegeen in markan ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Waxayna sheegeen in dowladdu ay mas'uuliyadda amni dayacday, balse haatan iyagu ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan dhibaatooyinka amni darre ee uga imaanaya kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Kacdoonkan shacab ayaa si weyn looga dareemayaa baraha xiriirka bulshada, islamarkaana waxaa muuqata in markan ay bannaanka u soo baxayaan daldaloolo amni oo la xiriira in aysan dhammaystirnayn ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey isula wadaagayay xogo u muuqday in si weyn ay uga dhiidhinayaan qaraxii maatida lagu xasuuqay ee ka dhacay isgoyskaasi iyo saameynta amni ee qaraxaas uu abuuray. Sidoo kale shacabka ayaa tilmaamay in wax laga xumaada ay yihiin gumaadka shacabka maalin kasta lagu hayo, aysanna usii dulqaadan doonin culayska amni ee Muqdisho keliya ku kooban iyo qaraxyada lagu xasuuqayo shacabka ee maalin kasta ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma aha mid la yeeli karo, mana aha mid aan aqbalayno. Dhalinyaro kaca oo dhiiggiina hura iyo erayo kale oo ku lamaanan ayay ku daabacayeen baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo si weyn uga hortegayay qaraxyadan Muqdisho ka dhaca iyo in dhibaatada caasimadda oo keliya ay ku kooban tahay. Kacdoonka shacabka ayaa haddaba waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u tahay fursad weyn uga faa'iideysan karto si laysaga dulqaado cadowga dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo in Al-Shabaab hal meel looga soo wada jeesto. Tallaabadan ayaa mar kale ku muujinaysaa in ammaanka caasimadda Muqdisho uu yahay mid faraha ka sii baxaya, shacabka Muqdishona dulqaadkii uu ka dhammaaday. Haddii mar qura shacabka ay soo jeestaanna, dowladdu ay uga faa'iideysan karto dagaalka dhanka kooxdan oo hadda ka soconaya inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Dhinaciisa, Caliyare Cali ayaa ku hanjabay in dhammaan suuqyada Muqdisho iyo ganacsatada lacagtiisa Al-Shabaab ay xiri doonaan haddii aysan joojin dhibaateynta shacabka ay ku hayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Caliyare Cali, waxa uu yidhi: "Waxaan xiri doonaa gebi ahaan suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, suuqa Xamarweyne, meel kasta oo dukaan uu ka furan yahay oo aan isleenahay Al-Shabaab lacagay siiyaan waan xiraynaa," ayuu yidhi. Dhalinyaro diyaar muu tihiin in aan u midowno la dagaalanka Al-Shabaab iyo hadallo kale ayaa laga soo xigtay Guddoomiye Caliyare Cali oo si cara leh arrintan uga hadlay. Guddoomiye Caliyare Cali oo u muuqda in uu si weyn uga caraysnaa xasuuqii shacabka oo xitaa walaalkiis isaga ka yaraa uu ku dhintay, ayaa markan si aan gambasho lahayn u sheegay inay jiraan ganacsato iyo suuqyo waaweyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in kooxda Shabaab dhaqaale fara badan ay siiyaan. Guddoomiye Caliyare Cali ayaa sheegay in aan indhaha laga qabsan karin dhibaatooyinka amni ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso iyo waxa ka taagan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Waxa uu si aan gambasho lahayn u tilmaamay ama u qeexay in aysan ahayn waxyaabahan Muqdisho ka taagan wax ku kooban oo keliya laamaha amniga, balse ay fududeeyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho.
Guddoomiye Caliyare Cali ayaana ballan alle kula galay in ay xiri doonaan gebi ahaan suuqyada waaweyn ee caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale ganacsato uu sheegay inay ugu tuhmayaan in xiriir dhow ay la leeyihiin kooxda Shabaab oo ay lacago iyo sidoo kale ay siiyaan taageero maaliyadeed, isaga oo sheegay in aysan indhaha ka laaban doonin dhibaatooyinka amni darri ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankan Soomaaliya. Boqolaal dhalinyaro mutadawiciin ah ayaana ee galabta kula hadlay Madiina Hosbital Caliyare, wuxuuna saddex qodob uu ku baraarujiyay dhalinyaradaasi si ay qayb uga qaataan dhibaatooyinka amni darri ee ka taagan gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi: kow, inaan gurmud ka socdaa nidaamino oo aanay dhicin in macaash laga dhex sameeyo gurmadka. Labo, in si cadowga ugu midoobano in aynu dilno oo inagu u midowno inaan dil oo aan farqura noqono oo dhammaanteen aan kasoo horjeesano, aan u midoowno dhalinyaro, ayuu yidhi, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inaan dagaal arxan darro ah la galno shirkadaha lacagta baaddaas iyo Al-Shabaab iyo hadallo kale ayuu jeediyey guddoomiye Caliyare Cali oo boqolaal dhalinyaro ah maanta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa, ayuu yidhi, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gurmadka wadaa iyo intii naga maqan ee niyadda ka jeclaan lahayd in ay maanta nala joogto, ayuu yidhi guddoomiye Caliyare. Sidoo kale Caliyare waxa uu yidhi: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska iyo ururada dhalinyarada waxay lafdhabar u ahaayeen shaqooyinkii noo qabsoomay ee gurmadka degdega, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in Muqdisho sidan aysan kusii jiri doonin oo tallaabooyin deg deg ah saacadaha soo aadan ay ka qaadi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxa indhaha laga qabsan karin ku tilmaamay inay tahay waxyaabaha qarsoon iyo ficilada argagaxa abuuraya ee weli ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna qeexay in waxa socdaahi ay yihiin xasuuq iyo gumaad shacab, balse aysan ahayn wax u daneynaya dadka Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali, oo markan seefta gasha kala baxay, isaga oo sheegaya inay xiri doonaan gebi ahaan suuqyada waaweyn ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa hadda bannaanka u soo baxaya in aysan Muqdisho amnigeeda aysan nadiif noqon doonin ilaa iyo inta loo midoobayo dagaal ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee goobihii la qarxiyey, ayaa weli waxaa ka muuqanaya saameynta qaraxyadii ay geysteen iyo burbur xooggan, xilli gurmud nadaafad ah iyo sidoo kale baadigoob dadka ah ay wadaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo si iskooda isku xilqaamay, kuwaas oo u gurmanaya dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay, lagu dhibaateeyey qaraxyadii cuslaa ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Al-Ixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.